Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxda qaranka oo boqolaal shacab ah magaalada Muqdisho maanta kula tugtay salaada ciidda, hase yeeshee ku dhaqmay hab ka duwan sidii hore loogu bartay. Ma dhabbaa wararka sheegaya in qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu saameyn xoog leh ku yeeshay amniga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Faahfaahino ku saabsan iyo macluumaad ku aadan waan idin haynaa. Sidee looga ciidaystay deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab? Warbixin ku saabsan ayaad warka ku daawa doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo fariin siyaasadaysan u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu ka hadlayay munaasabadda Ciidul Adxa.
ኢትዮጵያ የምትል ቃል ማለት ነው። ጥንካሬ እንድትኖር።
Dacwad hor leh oo mar kale laga gudbinayo madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maxay salka ku haysaa dacwaddaasi? Waa kuma cidda ka gudbinaysa? Faahfaahin ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadaasi ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi weyne laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, mar kale ciid wanaagsan. Haddii janalka uu idinku cusub yahay, sabskraib ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeenna. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilowno warkeena ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho kula tukaday boqolaal shacab ah. Mas-uuliyiinta goobta tagay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya sida kan koowaad iyo kan labaad iyo xubno kale. Salaada markii la tukaday kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa goobta isaga dhaqaaqay isagoo aanay wax hadal ah u jeedin shacabkii masjidka ku tukaday iyaguna. Arrintan oo aan ahayn mid hore looga bartay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa masjidka waxay isweydiiyeen su-aal ahayd sababta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu goobta isaga dhaqaaqay iyadoo aanay wax hadal ah masjidka ka jeedinin. Inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga salaadaha ciidaha waxa ay samayn jireen in khudbadda ay u jeediyaan bulshada ay salaada kula tukadaan masjidka Isbahaysiga, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidii hore looga bartay aanay taa sameynin maanta. Ciidan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo tacsi qaran dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay dhowaan kulan ugu baroor diiqeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kadib markii uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee Viisha Guverno, kaasi oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Isla wararka ku saabsan munaasabadda Ciidul Adxa ayaan ku guda jirnaa. Sidee ayaa looga ciidaystay gobolada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab? Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ayaa sheegaya in si ka duwan sida looga ciiday deegaanada kale ee gobolkaas oo dowladdu ay ka taliso looga ciidaystay goobahaasi ay ka taliyaan Al-Shabaab. Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo warinaya in xarakada Shabaab ay goob fagaaro ah rag iyo dumarba kula tukadeen deegaanada ay ka taliyaan ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona goobahaasi shacabka ku sugan ay Al-Shabaab ka mamnuuceen qalabka ay ku ciyaaraan carruurta sida lacaabta waxaa loo yaqaan ee baaruudda dhacda. Lama oga sababta Al-Shabaab ay amarkaasi u duldhigeen bulshada, inkastoo Al-Shabaab sida caadiga ah goobaha ay ka taliyaan ay cadaadis saaraan bulshada ku dhaqan. Dhinaca kale, deegaanada kale ay ka talisa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan goobihii dhowaan ay la wareegtay dowladda sida Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo goobo kale ayaa lagu soo waramayaa in bulshada ku dhaqan jawi nabdoon ay ku ciidaysteen. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna, bal haatan haddii aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii federaalka aheyd, ayaa si siyaasadeysan u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay munaasabadda Ciidul Adxa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin in madaxda dowladda Soomaaliya aysan shisheeye kalkaal wax uu ku sheegay ay ku dhaqmin, loona baahan yahay in talada ay ka dhagaystaan mas-uuliyiintii horey xilalka usoo qabtay iyo qeybaha kale ee bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay In nidaamka geedi socodka ee lagu raadinayo dowladnimada Soomaaliya uusan ahayn mid ku yimid qari iska tuur wax uu ku sheegay, balse loo baahan yahay in madaxda haatan talada haysa ay dhegaystaan bulshada inteeda kale iyo siyaasiyiinta kale xilalka kaga horeysay. Inta badan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliila hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan u shaqayso. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, dacwadda horleh ayaa laga gudbi doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar. Qoraal ka soo baxay ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa lagu sheegay in kiisas kale oo dhibaatooyin ah lagu helay in uu ku kacay xilligii uu talada hayay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee maamulka Kilinka Shanaad. Qoraalkan ayaa la sheegay in loo gudbi doono maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya xilli uu xabsi ku jiro Cabdi Iley. Arrimaha lagu soo eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah xasuuq dadweyne iyo sidoo kale in uu ku kacay falal ka baxsan xaquuqda aadanaha xilligii uu talada hayay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed. Dacwado hore loogu soo oogay madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed ayaanu jirin wax natiijo oo ka soo baxay, inkastoo uu xabsi isaga jiro weli madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Mahadsanidin.